Shiica taaka ay furato gaalo ka qabsatay lama hayo. Taariikhda weligeed babaadh. Horena uma dhicin, iminkana ma dhicin. Gaala waa istaqaanaaye cantariyaadka wakhtiyada qaarkood ay booli xooftoonayso, iyaguna waa is og yihiin diin islaam inaynay ku sugnayn. Gaala waa og tahay, yagaa tamkiininaya. Ciraaq maxay ugu dhiibeen? Mandiqada Ahwaaz la yidhahdo maxay u raaciyeen? Ya isticmaarku markuu joogay oo uu dhulalka markaa waxaweye qabsaday, yacni gaaladu marka waxa weeye ay iyagu u ahaayeen yacni kuwa yacni gacanta u ah bay ahaayeen. Abaalmarin baana loo siiyey meesha Ahwaaz la yidhaahdo. Waa mandiqo carbeed oo Faris aanay shaqo ku lahayn. Ingiriis baa Eeraan ku daray, waana dhulka ugu khayraadka badan Eeraan. Dhowr webi baa mara, baatroolka ugu badanna waa meesha laga soo saaro. 90% dhaqaalaha Eeraan waa halku ka soo baxo. Ingiriis baa siiyey, abaalgud buu siiyey. Nin carbeed baa ka talin jira oo Khascal la odhan jiray. Ciidamadii Ingiriis intay noqdeen ayaa marka waxaa meeshaas yacni markii dambe uu abaalgud u siiyey. Sidii bay ku haystaan. Muslimiinta waa ku soo dheereeyaan, laakiin gaalo lama dagaalamaan, meel lakama qabsan, taaka ay qabsadeen lama hayo. Gaaladu markay soo duusho, cidda gadhwadeenka u ah iyo cidda u adeegaysa iyo cidda ciidanka u noqonaysaaba waa shiico. Taariikhii hore ha la baadho. Boqortooyadii Cabbaasiyiintu caasimaddu waxay ahayd Baghdaad. Nin raafidiyoo shiicada raafidada ah ka mida, laba ninoo ninna la odhan jiray Nasiiruddiin buu isku magacaabi jiray, Nasiirushirki bay culammadu yidhaahdaane, Attuusi, Annasiiru Atuusi iyo Ibnu Calqami, labadaasaa ka adeegay. Boqorkii Cabbaasiyiintu u yimi, taqiyadiiyo wixiibuu kula isticmaalay, waa isu dabciyey, waa ammaanay, waa ku dhadhowaaday, waa isku dhadhajiyey. Boqorkii khaflaa ku dhacdo wuu aaminay, wuu soo dhowaystay, wasiir buu ka dhigtay. Gaaladii Tataarka, waa Mogoolka qolada la yidhaahdee Mongooliya, ayuu warqadu qoro, wuxuu idhi na soo weerar. Ciidamada boqortooyaduna markaa waa badan yihiinoo 100,000 bay gaadhayaan. Waar ciidanka Baqdaad waa badan yahoo lama soo aamini kara buu yidhi, laakiin hadday kaa dhabtay warkaad sheegaysaa ciidanka kala dir. Haye, anaa ka shaqaynaya buui. Boqorkiibuu u tego, wuxuu ku yidhi masruuf uma hayno ciidamadan badan, dan keensanaysaana ma jirto, aan dhinno ciidamada. Ciidamadu markaa waa 100,000. Markii ugu horraysay 15,000 buu dhimay, haddana 20,000 buu dhimay. Siduu u dhimaayey 10,000 buu ka soo reebay. War buu haddana u qoro, wuxu uhi way sallaxantee soo weerar. Tataarkii baa soo duulay oo boqorkii hoolaaka wato Baqdaad dusheeda yimaadeen. Boqorkiibuu ku yidhi heshiis aan inooga soo dhammeeye ii dir aniga. Haye, u tag buu yidhi. Raafidii buu aaminay. Ma raafidaa la aaminaa? Ya caama wa caamo. Waa u tegey, sirtiiyo wixii oo dhan buu farta ka saaray. Dabeedna wuxu uhi iminkana waa kuu soo shirqoolaya, waan kuu keenayaaye, markaan kuu keeno birta ka asal. Boqorkiibuu ku soo noqday, wuxuu yidhi heshiis buu diyaar u yahay.
Weliba inaa xididaanna wuu doonayaa oo inankaaga inantiisa uu guuriyo. Marka inakeen heshiiskaan la soo galla. Ciidan buu doonay inuu kaxaysto. Oo heshiis baynu u soconnaa, maxaad ciidan ka kaxaysanaysaa buuri. Xaashiyada iyo dadka markaysagaa kaa ag dhow, qudaadda iyo culammada iyo markaysa markaa waxaan yani madaxda kale kaa ag dhow, yacni inakeena. Waa kaxeeyey. 700 iyagoo abuu afka uga geliyey. Aan dagaalba dee u soconay markaysa markaa dadkii xulka ah waa la qabtay. In yar waxaa loo sii daayey gudihii, intii kalena halkan baa maxaabiis laga dhigay, markii dambena waa la layn doonaa. Intii kale markii la laayey, ubadkii khaliifada ka mida, culammadiibaa ka mida, qudaaddiibaa ka mida, madaxdiisii kalaa ka mida, wuxuu doonay boqorka intuu ihaanaysto inuu sii daayo heshiis la galo. Wuxuu yidhi heshiiskaasi ma soconayo. Kii raafidiga ahaa ee khabiiskaabaa ku odhanaya, haddaad la heshiiso sanad ama labaa laga yaabaa heshiiskaasi inuu socdo, hadhow ciidan bay ku urursanayaan oo kula dagaalamaya. Isaga dil buu yidhi horta. Siduu ugu taxdiidinayay isagiina waa la dilay. Markaasuu yidhi haddaba soo gal. Intii shiicadaabuu gaar u saaro u yidhi intaa iga taaban. Intii kale oo dhan buu markaysagaa mid walba tusa u yidhi halkanna kuwan baa ku jira, halkanna. Markaasaa dabeed markaa birta laga asla. Waxaa la yidhaha 1 malyan baa la dilay baa la yidhaha, 1 malyan baa la dilay. Shiica ilal aan bay ku faanaan xasuuqa ahlu sunnaha lagu sameeyey. Hadda waa 1 malyan oo qof marka la yareeyo 800,000 baa lagu sheegaa ee la yidhahdo waxba aan laga soo qaadin. Ma aha 10,000 iyo 20,000 iyo 100,000 iyo 200 iyo 300 toonna maaha. Ya waxaasay geysteen. Ninka noocaas ah shiicada agtooda wuxuu ka yahay markaa nin dee aad iyo aad u qaali ah, aan isagoo kale jirin, yacni saasuu agtooda ka yahay. Waxay ku faanayaan qolada markaa shiicadu ama raafidadu sidii marka ahlu sunnaha loo xasuuqay iyo sidii loo laayay ay ku faanayaan, iyo siduu dhiiggoodu u dareeray ee u rogmaday. Cidda samaysayna marka arrinkaas shirqoolkaas samaysayna waa raafido, iyagaa sameeyey. Nin mashaaikhdooda ka mida oo u tarjameeyey kitaab tarjame ah leh oo mashaaikhdooda taariikhdooda ka warrama, ninkaa taariikhdiisa markuu sheegaayo aad buu ammaanay. Waa ninkii madbaxada iyo xasuuqaa sababay ee gacanta gaalo ahaa. Wuxuu idhi sultaanu almuxaqiqiin wa burhaanu almuwaxidiin mawlaana alkhawaajatu nasiiru lmillati waaddiin. Muxaqiqiinta waa kii ugu mudnaa, kuwa cilmiga taxqiijiya. Muwaxidiinta ahlu tawxiidkana ka burhaankooda iyo daliilkoodaa wey. Mawlaana alkhawaajatu nasiiru lmillati waddiin. Xagguu diin nasiir uga yahay? Wuxuu sheegay dabeedna Hoolaako boqorkii Tataarka inuu wasiir u noqday. Markaasuu yidhi wuxuu wasiir ugu noqday liirshaadi alcibaadi wa islaaxi albilaadi wa qadci daabiri silsilati albagyi waalfasaad. Silsiladda bagyiga idinkaa ka mid ah waa ku xukumantihiin. Mar haddaydaan raafido ahayn, weligiinba u xaqliya, weligiinba u sacabeeya. Shiicadu waa niman wanaagsan dhaha. Waxaa yacni agtooda waxaa ku xukumantihiin aakhiran in ahlunaar tihiin. Awood hadday idin helaanna inaan xabbad laydinka reebin baa xukumantihiin. Ama caddaada ama madoobaada ama casaada ama carab ahaada ama cajab ahaada, yuhuudda idinka jeceliyin. Wuxuu idhi wuxuu wasiir ugu noqday boqorka Hoolaako oo boqorkii gaaladee si uu addoommada u hanuuniyo, beledadana u islaaxiyo. Ahlu sunnaha in la xasuuqaa islaaxii beledka ah. Silsiladdii iyo taxanihii xadgudubka iyo fasaadka ahaana si uu u dabar jaro. Ahlu sunnahoo dhan baa fasaad iyo bagyi ku xukuman. Wa ikhmaadi naa'irati Aljawri waalalbaasi biibdaadi daa'irati mulki bani alcabbaas, iyo si u bakhtiiyo dabkii dulmiga, si uu u bakhtiiyo oo ku bakhtiiyo boqortooyada Banilcabbaas. Hadda weliba Cabbaasiyiintu waa aalubeyt, Cabbaas ibnu Cabdilmutalib bay u abtirsanayaan, aalubeytkii nebigay ka mid yihiin. Ya mulkiga yacni Banilcabbaasna si loo markaa bakhtiyo dabkooda iyo dulmigooda. Wa iiqaaci alqatli alcaammi min atbaaci ulaa'ika atagaam, iyo dilka xasuuqa caamka in lagu sameeyo kuwaa yacni markaa waxa weeye xunxun cidda atbaacda u ah, waa shacabada la xasuuqoo la mariyo, ilaa an saala min dimaa'ihim alaqdaari ka amhaali alanhaari ku lahaa, ilaa uu ka dareeray buu yidhi dhiigaggoodii qurunka ahaa togoggoo kale ay ka dareereen buu ku yidhi, siday togogga u rogmadeen. Fanhaara biha fii maa'i Dijla, siday u durdurayeen dhiigaggaasi bay togga Dijla saa u galeen buu yidhi. Hadda ninka tarjamada sheegaya waa nin raafidi ah oo shiici ah oo raafidi ah, ammaan baanu u sheegayaa uu ku ammaanayo, uu leeyahy gacanta kuma go'dayo markay waxbaan yani wax wanaagsan buu sameeyey. Siduu dhiiggu u qulqulayo u durdurayey ayuu markaa webiga Dijla galay. Webiga Dijla wuxuu dhex maraa Baghdaad. Wa minha ilaa naari jahannama daari albawaar wa maxalli alashqiyaa'i waalashraar. Markuu dhiiggii halkaa galayna marka dambena naarta jahannamuu markaysaga gelaya ay ku amuugmayaan. Wuxuu ku qoray tarjamada Maxamed Baaqir Alkhawanisaari calayhi min Allahi maa yastaxiq, kitaabkiisa la yidhaha Rawdaat aljannaat la yidhaahdo, juska markaa lixaad 300 ilaa 301. Khumayni laftiisu waa ammaanay ninkaas oo waxa uu tilmaamay inuu waxa weeye ninkaasoo kale in la waayaa inay khasaaro ku tahay caalamka. Wuxuu yidhi: wayashcuru annaasu bilkhasaarati bifuqdaani alkhawaajati nasiiri iddiini adduusi wa adraabih miman qaddama khadamaatin jaliilatin lilislaam. Dadku waxay dareemayaan buu idhi khasaare weyn inay waayeen khawaajihii Nasiiruddiin Atuusi la odhan jiriyo kuwa la midka ah oo yacni markaa khidmooyin waaweyn u geystay iyo waxtarro waaweyn islaamnimada u taray. Kitaabkiisa Alxukuumatu Alislaamiya ku sheegaya safxadda 128. Taasoo keliya ma aha, marar badanoo kalay sameeyeen. Maxaaba taa laga sheegayaa? Iyaga laftoodaa xasuuqa sameeya. Ahlu sunnaha Eeraan maxay ku sameeyeen? Ya xadis walaa xaraj, sida loo xasuuqiyo waxa lagu sameeyo kaale arag. Si kastay u badan yihiin masjid cusub inay dhistaan markaa looma oggola. Masaajiddoodii horaa markaysaga inta waddo lagu soo duwo la odhanayaa waddaa jiidhay, beddelna la siin maayo. Kelmad yaga khilaafsan lagama sheegi karo masaajidda ahlu sunnaha. Iska daa masjidada iyagu ay leeyihiin. Masjidada ahlu sunnaha inta raafidada timaaddo waxay doonto ka sheegaysa. Kelmad haddii la sheego ruux ka sheego yaga, ma aha yaga laga sheego, kelmad yaga khilaafsan ya haddii la sheego ruuxa sheegay waa la qaadaya, waa la qabanayaa. Degdeg inuu markaysaa wixii uga noqdo u saxeexo, uu yidhahdo waa ka toobad keenay, ou saxeexo, idaacaddana la geeyo uu yidhahdo waa ka toobad keenay, wilaayatulfaqiih ha la ateeco ha la raaco siduu sheegayaa xaqeh. Hadduu sidaa odhan waayo deldelaaddaa la sudhaya. Ya intee la deldelay, culamo la deldeloo la mariyey. Sheekh baa mar kelmad sheegay, markaasaa la xidhay. Markii la xidhay baa dabeedna markii dambe waxaa laga soo saxeexay inuu ka toobad keenay oo wixii ka beri noqday. Idaacaddana waa la geeyo, sidiisi khilaafsan buu ka sheegay. Markaasaa lagu yidhi, war miyaad caqiidadii ka noqotay, maxaa kugu dhacay? War kama noqon buu yidhi, waa lay dirqiyey.
Ya jeelkii waxaa laygu soo geliyey 10 dhallinyaro ah baa laygu soo geliyey, iyadoo kii duubka weynaana la socdo ee shiikha u ahaa oo uu leeyahay fuula fuula, weliba dembi kuma qabtaan, fuulistaa fuulaysaan dembi kuma qabtaan, xataa laysa calaykum ghuslun, maydhasha idima saara aynay ahayn. Ka noqo hadda oo saxeex. Idaacaddana waa inaad tagtaa, wixii aad ka noqotaa ka beri noqotaa. Sidaa haddaad yeeli weydo waa lagu fulinaya. Sidaas ikraahaasaan ku yeelay buu idhi, aan erayga afka baarkiisa uga idhi, ee waxaan caqiide ka noqday ma jiro. Ahlu sunna maxay qabaan markaysaga Eeraan? Maxaa Eeraan laga sheegayaa? Shiicada markaysaga Lebnaan maxay sameeyeen? Qaxoontiyadii shatiilo iyo maxay ku sameeyeen? Intay soo galeen baan waxaan Yuhuuddu ku samaynin ku sameeyeen. Markaasaa dad u sacabinayaan oo ay leeyihiin marka waxa weeye wanaag bay samaynayaan. Ya xumaanaha nimankaasi ay yihiin haddii laga warramo wax laga gayoonaya ma aha.